Ahaanaysa ma nin dhintay oo baad kursigiisa adigu rajeynaysaa? Rajaad ka qabtaa? Rajo ku nool baa mustaqbalkaagu waa ku dhamaanaya adiga.
Haye.
Ma ka jawaabi kartaa su'aalahan adag? Kama jawaabi kartid ma.
Dood adag baa waxay ka taagan tahay Samaroon iyo waxaa isaysa mataqaana Isaaq. Waxay leeyihiin raggii Samaroon ahaa, war annaga waxaan gacan ku hayna ma laha, xisbina ma lihin, dowlad ma lihin, xitaa aad heshaan laguma jirto. Waayo qofkan markuu xukunka heli karo markuu xisbi leeyahay, xisbina meesha gacan laguma hayo. Waxaa dad isku kooban, dowlad dad iyo dad keliya mataqaana ay u shaqaysaa, soo maa? Waagi horena waxaan ku helnay ninkii mataqaana Cigaal dhintay yaa mataqaana ku qabsanay, maadaama ku-xigeen uu ahaa mataqaana ninkii ahaa ninka hadda joogay ee Riyaale Kaahin. Bal dooda ma insha Allah isla daawan doona.
Ma Cirro dhimanayaa sugaysaa hadda? Maanta Cirro dhintaad madaxweyne noqonaysaa miya?
Haye.
Ilaan xisbi meligii oo meel xisbi iyo doorasho aad ka soo baxaysaa ma jirtiin. Waxaan u malaynayaa waxaad aamintay bakti suginimadii arrintii lalahaa hebel markuu dhinto ayuu Samaro madaxweyne noqdaa, nasiib ku siiyaa, tii baad weli sugaysaa.
Ha, sax.
Laakiin reer Awdalka caqliga badan, aqoon-yahanka ah, dadtooda yaqaano kulama qabaan oo kuwa halkaa fadhiya noo daawanaya, kuwaasaan message u gudbinaya, because adiga hadalku meel buu kaa dhaafsan yahay.
Ko. Haye.
Waxaan ka hadlaya oo dhan meel bay kaa dhaafsan yihiin. Jibriil Yonis xisbi Kulmiye helayaan.
Haye.
Waxaa nin xidhay uu leeyahay baad leedahay marti baa noqonaya. Weligaaba marti baad ahaanaysa maalin iyo laba ayay maamuus leedahay, ayay maamuus leedahay martidu. Hadday maalin maalin walba muska soo taagan tahay, ma laha maamuus. Maalin kasta marti noqo. Sanadkii hore iyo 10kii sano hore qiimaad lahayd oo laga yaabaa Samaro Samaro in la lahaa, laakiin weligaa qof yaroo hadduu doonaad ka aqoon badan tahay ood weligaa hoos fadhiyaysaa aan asagaba inuu adiga wax soo gaadhsiiyo sida asaga waxba qabsan karin.
Xaqiiq weeye, Samaroon aqoon bay leeyihiin. Dunida dadka la tacaamulo ama loo diro ama ictiraaf raadiyo iyaga wey, dadka lagu qaraabto iyaga wey. Saasoo ay tahay haddana looma ogolo inay madax kor u qaadaan, looma ogolo. Ninkii ahaa Xildhibaan Maxamed Abiib baa qaylqayliyey, aftahan ahaa, halyey ahaa, geesi ahaa, wax kasta samayn karay. Ninka waxaa lagu sameeyey tartiib baa loo dhiibay cirbad yar, maca salaama la fariisiiyey. Juuda masa hadlayba yaa arkay, dib damba ma hadlin. Waxuu ninka Faransiisku jooga oo isbitaal hebel America la yirahdo mataqaana yuu jiifaa, suntii baa tab looga meero yaa lala-ay, tab loo badbaadiyo yaa ninka mataqaana yaa lala-ay. Marka xaalad halis yuu mataqaana ku sugan yahay. Marka Samaroon inay aqoon leeyihiin ay meel mari karaan dee nin kasta waa og yahay, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dad nabadeed weeye, dad nabadeed weeye. Qofkan haddii siisa uu nabad u jecel yahay, haddii colaad loo jeedo ma u soconayo dhankeeda colaadda.
No way. Maxaa Awdal Adal Empire nimankii taariikhda laga soo gaaray ee aqoon-yahanka Soomaaliya oo xoolaha raacata maamuli jiray ee Adal Empire lahaa, u malayn maayo noocaad u fikirayso inay u fikirayaan.
Haye.
Waa dad caqli badan, aqoon-yahana, far ayagu ay leeyihin qoran jiray.
Haye.
Ka anugu fariinta ayagan u gudbinaya.
Ko.
Waxaan leeyahay meeshan saddex dharaar bay Harti, Isaaq iyo Samaro.
Waa xaqiiq.
Hartigu waa baxay. Saddexda dharaar ama saddexda qabiil mid ka mid ah hadduu baxo, Somaliland way baxaysaa.
Waa run, Somaliland waxay ka koobneyd Harti oo Warsangeliya mataqaanaa Majeerteen iyo nimankii ahaa Dhulbahante oo saanqeybsiga kula jiray, iyo Isaaq iyo Samaroon. Ciisana dhan buu kula jiray, laakiin Samaroon baa xaggaa ku xoog badnaa. Intaasaa wax wada lahaa. Dee nimanka Harti ahaa mataqana way tashadeen oo waxoodii way la go-een. Yaa soo haray marka? Isaaq baa soo haray oo hadda gumaysanaya ama xoog ku haysto Samaroon.
Waxaa lagu heshiiyey oo adduunka marka aqoonsi laga raadsanayo ama dalnimo loo tegayo, waxaa lagu yidhaahdaa oo loola tagaa xuduudkii Ingiriiska ama Afrika. Sharci baa yaalla ah xuduudaha gumaystuhu ka tegey waxaan ahayn lama aqoonsan karo.
Waa run.
Xuduudihii qayb ayaa go'day, saddexdii dhaqan waa 45% wey hartigu Somaliland.
Sax.
Maxaa soo haray? 55 baa soo haray. 55 maxay noqonayaan marka? Ma adaa xad hadda lagu sameeya? Ma jira xad hadda la sameeya adduunka.
Maya.
Kasoo bilow 1900, 1900, 1918 bay baan filaya, dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa ugu dambeysay dunida xad la sameeya.
1980 wax. 18 ha.
Ma jiro xuduud la sameeya. Xuduudaha waxaa la sameeyey 1884. Caqli adduunka cilmi baa la hadlayaa, maaha iska soo dhalaa waa la aqoonsanaya un sharci. Maxaa la aqoonsanaya? Iyadoo xuduudaha ugu dhamaystiran baa la aqoonsan waayey.
Xaqiiq.
Marka laga yimaado dadka guud ee meesha maamulaya iyo dadka eexda iyo qabaa'ilka ee reerka keliya meesha isku koobay, marka laga yimaado, Waxaa la fiirinayaa xaggaad haysataa, xaggaad haysataa.
Sax.
Nina adduunku ma odhanaya halka maxad ku marinaya xuduudaha mar baa la samey ka gudubtaa faayo. Maanta rag baa si kastaba ha u dhacda ee waddada jeexay. Ama ha ku saxsanaadaan ama ha ku qaldanaadaan ama ha ku khasaaraan, ayaga u talaay meeshoodii ayaga haysta. Maanta xataa qof kaaga dhaawacmi maayo, fursad baad haysataa. Weliba iyo ree Awdalka halkaa fadhiya, maanta keliya waxay idinka baahantay inaad calan ka taagataan magaalooyinkiina, weliba tuulooyinka iyo degmooyinka inaad kasoo bilowdaan Saylac iyo dhulkaa, hadhowna aad soo gashaan meesha la yidhaahdo ee Boorama. Xataa dagaal ma baahnin oo intaaba.
Maxaa loo baahan?
Intaan idinka idin soo gudbinaya waana ka baxay anigu, personal attack anigoo samaynin, anoo faayo waxba ka sheegin.
Ilaa dheere.
Waan ka baxay.
Kelmadii ugu dambeysay uma ku dhihi oo dhammaatay baan markaasaa bay ugu dambaysaa. Horta Ilaahay Somaliland haynoo daayo. Nin fule ah baan ku arkaa oo kolley niyad jabay. Laakiinse Somaliland ka weyn wax go' lagu qaado. Cabsida raggana waxaa la kala ogaadaa maalintii baashu qadhaadhahay. Somaliland adigu Dhulbahantee ayaad ku mashquulsan tahay, laakiinse anu Dhulbahante waxaan aqaanaa dad sharaf badan walaalahayna. Waxaan ku dhahay maalin maalmaha ka mid a Somaliland ay Khaatumo wada hadli doonaan. Sabab meel la kala tegaya adduunyada mama jirtaba dadkan waa
Ragga siisa mataqaanaa waxaa kaa celiya xabad. Markaas ka celiso qofku ku ixtiraami. Hadda ninka wuxuu leeyahay annaga maanta sharaf baan u hayaa iyo karaamo. Waa runtii, hoos waxaa weeye meel baa la iska saaray waagi hore, laakiin waxay dhihi jireen, war kuwan Dhulbahantaha guriga maxay sheegayaan, maxay yihiin kuwan, maxay leeyihiin, maxay qaban karaan? Markay meel iska saareen, laakiin hadda waa la kala xishoonayaa, waa la isxushmayn. Hadda nimankan ee Samaroon ama gobolka Awdal maxaa loogu tumanayaa? Maxaa loo bahdilayaa mar walba? Maxaa cagta hoosteeda loo gelinaya? Waxaa loo gelinayaa in waxaa la arkay aysan rag ka dambeynin oo cid ka dhiidhin karta aysan jirin. Wixii mataqaana la arko la sameeya, halyey baa la dili, ugaas baa la cayrin, waxbaa la garaaci, dumar baa la waxayn, cid ka hadli karta maaha, shib. Laakiin ninka ragga markuu iska kaa celiyo waad xushmaynaysaa, sharaf iyo karaamaad u hayan, oo waxaa weye waa kala dambaynaysaa. Hadda lacalla maanta maba dhacayso, mana dhici doonto insha Allah. Hadday maanta SC ay tiraahdo Somaliland waan la midoobeynaa, okay, aan idinla heshiino, hadday dhahaan Cirro kursigana sii, annaga inta aan haysano, idinkana mataqana intaa haysta, hadday dhahaan ay ku heshiiyaan, diyaar u yihiin. Idinkoo dhan intii nin kale iyo annaga Dhulbahanta ah aan heshiino, annagana aan 10 sana hayno, idinkana 10 sana haya, diyaar bay u yihiin. Waayo waxay arkeen waxaa tahay bay og yihiin, sooma waxaa tahay bay ogaadeen, waa tijaabayseen. Marka tijaabada marka qaar mataqaana way fiican tahay, wax wanaagsan wey. Intaasan barnaamijkan aan jeclaystaan kusoo afbeer, daawada la wadaaga saaxiibada.